Dhacday iyagoo shaqadoodii wata in lasoo weeraray maanta barqadii. Halkaa waxaa ka dhacay khasaare lixaad leh oo naf iyo maalba leh. Ciidanka dowladdu waxay ku khasbanaadeen inay sugaan ammaanka, iyagoo weliba aada u taxadaraya. Insha Allahu tacaala waxaan ku guuleysanay inaanu cadowgii meesha soo galay ka saarno magaalada.
Dagaalkii magaalada Garowe ee Puntland oo maqrib galay iyo weli xabadda oo dhacaysa. Daawade, waa sidee xaaladda magaalada Garowe? Xogihii ugu dambeeyey ee dagaalkii maanta dhacay aan soo aruurinay iyo xaalku haatan sug yahay waxaan kula wadaagayaa xogta ugu dambeysay ee dagaalka ay horinayaan Abgaalow iyo sidoo kale Ina Faroole iyo Siciidani oo isna markaasi siistay Puntland dhiig si uu kursiga ugu soo laabto. Waa sidee xogaha dagaalka iyo xaalku halka uu marayo, dadkii qaarkood oo qaxay, dhimasho iyo dhaawac oo xadka dhaafay, iyo sidoo kale gurmad ay helayaan ciidanka Ciise Maxamuud ee magaalada Garowe kula dagaalamaya Puntland. Haddaba intaana xogta oo dhammaystiran iyo dagaalkan abaabulkiisa kula wadaagin, daawad, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato janaalkeena Haldoor Media, fadlan nagu soo biiri oo follow garay, like garay muuqaalkan, share garay, lana wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid. Magaalada Garowe maanta barqadii waxaa ka bilowday dagaal aada u xoogan oo u dhexeeya ciidamo beeleed markaasi taabacsan qolyaha mucaaradka ku ah maamulka Puntland oo uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaas oo kasoo horjeeda habmaamuuska ay dowladdu markaasi u wado doorashada soo socota iyo sidoo kale in wax laga bedelo xeerka Puntland. Haddaba ciidan markaasi kubeel ah ina Cabdiraxmaan Faroole iyo sidoo kale wasiirkii hore ee amniga ama arrimaha gudaha ee Abgaalow ayaa maanta weerar kusoo qaaday fariisan ciidan oo ku taala bartamaha magaalada Garowe. Dagaalkan ayaana saaka ka bilowday wadada 21-ka Agost. Dagaalkan oo ahaa mid aada u xoogan ayaa saacadihii koowaadba waxaa lala kacay ama la rujiyey ciidankii mucaaradka ahaa ee kasoo jeeday beesha Ciise Maxamuud ee degan magaalada Garowe. Daqiiqada kadib wax walba isbedeleen kadib markii ciidankaasi laga qabsaday gawaari, waxaana markiiba ay dib ugu soo labakacleeyeen, waxay la wareegeen goobihii laga qabsaday maanta markay ahayd 12-kii. Haddaba dagaalka ayaa weji kala yeeshay kadib markii ay soo galeen koox reebaadiye ah ama reemiyi ah oo gurmad ahaan u taageeraysay kooxda Ina Faroole iyo sidoo kale wasiir Abgaalow. Dagaalka 9-kii saac ama 3-dii galabnimo jawi kale ayuu yeeshay, waxaana dib loo sikiyey oo dhinaca koonfureed ee magaalada intooda badan la geeyey ciidankii saaka weerarka soo qaaday ee diidanaa maamulka ee mucaaradka ahaa. Haddaba waxaa jira tiro fara badan oo dhimasho iyo dhaawac isugu jira oo shacab iyo ciidan leh. Waxaa la sheegay khasaaraha intooda badan inuu gaaray ciidamada mucaaradka ee weerarka soo qaaday ee welina dagaalamaya. Waxaa marka hore la filayay inaysan heli doonin wax gurmad ah, balse waxaa la sheegaya galabta ilaa iyo caawa inay gurmad helayaan ciidanka BSF, MBF, MBF iyo ciidamo badan oo ka tirsan kuwa daraawiishta Puntland ayaa lagu soo gurayaa magaalada. Waxaana la sheegay ciidamo badan inay kasoo baxeen magaalada Boosaaso ay kusoo wajahan yihiin magaalada Garowe. Rajooyinka badan oo la qabay ayaa ahaa in ciidankan ay saacado kooban uun dagaalami doonaan, gurmad aysan heli doonin, lasoo afjari doono, lana qaqaban doono, inta kalena farxadkooda la wayn doono, sidaana ay hawsha u socon doonto. Haddaba dagaalkan maxaa sababay? Dagaalkan wuxuu salka ku hayaa awood qaybsiga Puntland iyo sida wax loo kala goosan doono. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu xilka kala wareegay madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas wuxuu asna xilka kala wareegay Faroole. Mid kamid a beelaha Puntland ee Cumar Maxamuud, Cusmaan iyo Ciise iyo Cumar midba xilka ayuu qaataa. Faroole Cusmaan Maxamuud, Ciise Maxamuud oo ahaa, Cumar Maxamuud oo waxaa qaatay ninkii la yiraahdo oo kasoo jeeda Gaalkacyo, waa Gaas. Hadda waxaa haysta Ciise aan iraahde Cusmaan Maxamuud, Ciisena hadda uu leeyahay. Ciise waa nimanka hadda dagaalamaya. Siciidani waxaa lagu haystaa wax kabedelka qodobada baarlamaanka oo waxa uu doonayaa in mar kale uu awood kusoo laabto. Waxaa la tartamaya amase kursiga markaasi hadda kula tartamaya ama kula loolamaya ee taagan ee musharaxiinta ah ee wax gacanta ku hayana waa ciddiisa, waa ina Diyaana oo isku cid yihiin oo ay magaalada Qardho kasoo wada jeedaan. Haddaba Ina Faroole iyo kooxdiisu waxay kasoo horjeedaan habmaamuuska iyo nidaamka uu rabo in mar kale uu kursiga ugu soo laabto Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha haatan xukumaya Puntland. Waxaa jira markaasi isqabqabsiga saaka, waxaa baasha xamaasadda sii geliyey oo weerarka basbaaska sii mariyey Waa markii baarlamaanku ay dastuurka Puntland inay wax ka ansixiyaan ama wax kabedel ku sameeyaan ay baalmariyeen, ay markaasi baasgareeyeen. Haddaba waxaa dhacday in ciidamo ka mid ah kuwa madaxtooyada ay weerar kusoo qaadaan si magaalada qallaaso uga dhacdo oo aysan baarlamaanku u shaqeyn ciidanka mucaaradka ah, balse xabadoo dhacaysa ayay baarlamaanku ansixiyeen. Waxaana la soo jeestay in la iska celiyo kooxdii weerarka soo qaaday. Dagaalku wuxuu ahaa mid xoogan, waxaa jira dhimasho iyo dhaawac. Isbitaaladu waxay sheegayaan in dhaawacyo badan la geeyey, sidoo kale markaasi qaarkoodna ay geeriyoodeen. Waxaa jira dad badan oo guryaha ay madaafiic habow ah ay ku haleeleen. Waxaa jira kuwo mataqaanaa ku geeriyooday xabadihii kafool kafoolka ahaa ee si tooska u dhacay. Haddaba xaalku wuxuu marayaa in dagaalku uu weli socdo, la maqribsaday, berri subaxna wixii dhici doona aysan jirin cid saadaalin karta. Waxaa jirta waanwaan ay ku guuldaraysteen isimada Puntland oo isku dayayeen markii hore in odayaasha dhaqanku ay arrintan xaliyaan, balse waawaantii waa ay guuldareysatay. Waxaa jira siyaasiyiin ka socota dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan senatarada, oo markaas iyagana isku dayayay inay arrintaa dhexdhexaadiyaan, oo iyagana ku guuldareystay, oo iyagoo ku sugan magaalada ay xabaddu ku bilaabatay. Shacabka intooda badan waxay u qaxayaan deegaanada ugu dhow dhow si ay markaasi gabaad uga dhigtaan inta xaalka magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland ay markaasi kasoo hagaagayso. Beri subax, maadaama hadda xilligan ay xabado goosgoosa dhacayaan, waxaa laga cabsi qabaa in ilaa iyo caawa dadka deegaanka ee taabacsan markaasi beel ahaan mucaaradka inay gurmad xoogan ay u soo dusiyaan, oo markaasi berina dagaalku halkiisa kasii bilowdo uuna sii daba dheeraado. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waxaa la sheegay in ciidamo Ciise Maxamuud ah oo kasoo baxayay magaalada Laascaanood uu jidgooyo u dhigtay, halkaasna laga yaabo in beri wadada ay isku fara saaraan ciidamada Puntland iyo sidoo kale ciidamada beeleedka halkaas kasoo baxaya. Ciidamo badan oo Boosaaso kasoo baxaya ayaa iyana kusoo socda magaalada Garowe. Lama saadaalin karo xaalka beri magaalada Garowe haddii caawa ismadu aysan ku guuleysan in waanwaan la dhex dhigo oo la baajiyo dagaal beri dhici lahaa. Laakiin waxay u badan tahay in ismada ay ka dhag adeegayaan kooxda mucaaradka iyo ismadooduna ay madax raaricinayaan madaxda hadda joogta kursiga uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba wixii warar kasoo kordha ilaa caawa ilaa berri iyo wixii markaasi la helo waxaan idinkugula wadaagaynaa muuqaalaheena dambe. Waa ku mahadsantihi daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato channelkeena Haldoor Media, fadlan follow garee, like garee muuqaalkan, share-na dheh, lana wadaag saaxiibadaada.